Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, kusoo dhawaada wararkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imanaya istuudiyowga dhexe telefishinka qaranka Somaliland uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Warkana waxaa halkan idinka soo tabin doonaa anigoo Xamse Caydiid Maxamed ah. Qodobadaad wararkayga kula socon doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo socdaal shaqo ku jooga gobolka Togdheer ayaa xadhigga ka jaray mashaariic horumarineed ay xukuumadda Somaliland ka hirgelisay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Geesta kale, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kormeer ugu kuurgelaya habsami socodka howlaha shaqo ku soo maray xarunta dowladda hoose ee magaalada Burco iyo qaar ka mid a xarumaha dowladda ee gobolka Togdheer. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cismaan Jaamac Aadan ayaa xadhigga ka jaray dugsiga sare waxbarashada degmada Waridaad ee gobolka Saraar. Gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ayaa dugsiyada waxbarashada gaarka loo leeyahay uga digay inay baal maraan shuruucda waxbarashada qaranka. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobadayada ugu doorka roon leh warkaygan. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad kula socon doontaan inta uu socdo warkayagani. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xadhigga ka jaray mashaariic horumarineed ay xukuumadda Somaliland ka hirgelisay gobolka Togdheer.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ku sugan magaalada Burco maalintii labaad ayaa xadhigga ka jaray mashaariic kor loogu qaadayo adeegyada arrimaha bulshada. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland daah furay garoonka kubadda cagta ee Alamse Stadium oo la dhigay roogga cagaaran ee casriga ah, cisbitaal loo bineeyey taliska qaybta bileyska ee gobolka Togdheer iyo dhismayaal lagu soo kordhiyey hoteelka Kaafi ee magaalada Burco. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa safar uu sannadkii hore ku yimi magaalada Burco ku dhagax dhigay garoonkan uu maanta xadhigga ka jaray. Mas-uuliyiinta gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco, dhallinyarada gobolkan ayaa madaxweynaha ku qaabilay garoonka kubadda cagta ee Alamse Stadium. Isuduwaha dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer Kayse Yuusuf Cilmi, badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Boos Mire Maxamed iyo wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare ayaa ka warramay muhiimadda uu garoonkani ugu fadhiyo horumarka dhallinyarada gobolka Togdheer.
Mudane madaxweyne, waxaan kugu mahad celinayaa sida sharafta leh iyo qiimaha iyo qaayaha leh ee qaranka Somaliland dhalinyaradooda aad gacanta u siisay, ama hawl shaqo qaran ha ahaato ama ciyaartooga qaranka Somaliland ba ahaadee.
Lacagta gashay waa $300,000. 23-ka bisha horyaalkii wuxuu ka furmi doonaa magaalada leeda Ceergaabo. 24-kana orodadii baa lagu qabanayaa. 26-ka Laascaanood buu ka furmiyaa. 27-kana orodada lagu qabanayaa. Magaalada ku xigaysa waxay noqon doontaa Burco.
Madaxweynihii baa idiin yimi Togdheerra maanta way faraxsantahay. Farxad maanta Togdheer way u dhammaatay, farxaddii ifka weeye. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland baa u yimi. Kii cadhoonayey iyo kii xanaaqsanaaba markuu araggiisii arkay ayay deged, saasay u kala wada degtay. Wallaahi way kala degtay. Araggaad ku bogsanaysaa, aragga madaxweynaha ayaa lagu bogsanaya. Hadduu tago iminka Ceerigaabo, qof hadlaaya iyo qof isdhaqaajinaya midna ma jiro, iyo araggiisaasaa lagu wada dhargaya oo lagu soo wada toosaya.
Mudane madaxweyne, maanta indhahagaad ku aragtaa garoonkii oo dhammaaday, ballanqaadkaagii aad noo fulisay. Haddaanu nahay reer Togdheer, dhallinyaro iyo waayeel iyo maamulba waa kaaga mahadnaqaynaa runtii.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhallinyarada gobolkan ku dhaqan kula dardaarmay inay ka qayb qaataan horumarka dalkooda iyo sidii ay beesha caalamka u gaadhsiin lahaayeen qadiyadda jiritaanka Somaliland.
Garoonkana inoo dhismay waa qurux badan yahay, insha Allah horumar ciyaaru keeni doona. Ciyaaraha marka la ciyaaro maanta caalamka waxa magaca soo hooyaa waa ciyaartooy. Ictiraafkana ay ku heshaan odayaasha iyo siyaasiyiintu ee dhowr loola cararayo iyo laanda la doonaya in la hirgeliyo. Moy Faaraxo intuu hirgeliyo qura ku filan, cidina may qabanin, soo ma? Moy Faaraxo orday cagiisu ku carara. Bal ka warran haddaynu yeelno 10 ama ilaa 15 nin oo ciyaartooy kubadda ciyaara oo Somaliland la yidhahdo oo calanka qaado meel walba orda.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa fariin u diray dhallinyarada ku dhaqan magaalada Burco iyo ta gobolka Togdheer.
Dhaqanka imika aynu ku jirro ee xaafad xaafadda ah inaad baabiisaan, haddii kale ciyaartoy noqon maysaan, meel la gaari maysaan. Xaafad qura loo ciyaaraana dee meel lagu gaari maayo. Haddii Burcoon ciyaartoy aad ka haatana meel gaari maysa. Burco ka noqo, qaranka Somaliland ka noqo, geeska Afrika ka noqo, deetana caalamka u gudub. Taasaan ka doonayna. Waxay noo ballana inaad baabiisaan xaafad xaafadda.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo garowsan kaalinta muhiimka ee ciidamadu kaga jiraan horumarka qaranka, isla markaana dhiiri gelinaya ciidamada qalabka sida, ayaa xadhigga ka jaray cisbitaal loo bineeyey qaybta ciidanka biliiska ee gobolka Togdheer oo la qalabeeyey. Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer Cali Maxamuud Faarax ayaa ka warbixiyey xaaladda ammaan ee gobolka iyo howlgallada ciidamada boolisku ay gobolkan ka fuliyaan.
Halkan kale waxaa ka dhisan cusbitaal bay ka hirgeliyeen niman booliiska kala shaqeeya oo xalay warbixintayda ku jirtay, oo ka mida booliiska ka mid ah oo saraakiil ah. Waa kufsiga iyo toorida muxuu ahaa xagga muxuu ahaa dilku wuu fudud yahay iminka oo hoos buu u dhacay sanadadan iminka aan ku jirno iyo bilahan ku jirnaba, laakiin waxa noogu daran waa kufsi wax la yidhahdo.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo dhiiri gelinaya ganacsiga gaarka loo leeyahay ee Somaliland oo dhismaha qarankan qayb weyn ka qaata ayaa xadhigga ka jaray dhismo cusub oo lagu soo kordhiyey hoteelka Kaafi ee magaalada Burco, kaasoo ka qayb qaadan doona horumarka gobolkan ka socda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhex lugeeyey waddada halbowlaha oo ah magaalada Burco ee gobolka Togdheer, iyadoo bulshada magaalada ku dhaqanna ay si weyn ugu riyaaqeen safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku yimid gobolkoodii. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Burco.
Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kormeer shaqo ku soo maray xarunta dowladda hoose ee magaalada Burco iyo qaar ka mid ah xarumaha hay-adaha dowladda ee gobolka Togdheer.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdidii ballaadhnayd uu hogaaminayey, islamarkaana ay qeybta ka ahaayeen qaar ka mida golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada kala duwan ee qaranka iyo mas-uuliyiin aad u tiro badan oo tan iyo maalintii shalay ku sugnaa magaalada Burco, ayaa saaka kormeer ballaadhan kusoo gaalabixiyey laamaha hay-adaha dowladda, talisyada ciidamada qaranka iyo goobo kaleoo tiro badan. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu hirtii waaberiye saaka kormeerkiisan ka bilaabay xarunta dowladda hoose ee degmada Burco, isagoona goobgoob isku dultaagay qaybaha kala gedisan ay ka kooban tahay xarunta dowladda hoose iyo sidoo kale halka ay marayso dhismaha dabiqii dowladda hoose. Waxaana madaxweynaha warbixin ka siiyey dhismayaashaasi xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bedhe iyo sidoo kale maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraade.
Waxaad ka markhaati tahay inaan la helayn golo degaan oo halkii ay deganaayeen dhistay. Annaguna kuu sheegno inaan mashaariicdii ugu badnayd inaad gobolkan ka qabatay oo aan markhaati ka nahay, oo ummadda shacabka gobolka Togdheer markhaati ka yihiin, oo hadday tahay biriishadii, saddexdii biriish hadday tahay ee jeelka, hadday aroori tahay, hadday beeraa tahay, hadday xoolaa tahay iyo hadday garoonka kubadda cagta ku socnatay intaba, runtii waananu kaaga mahadnaqaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantay.
Oo aad iyo aad u muhiima. Sidaa awgeed baan waxaan jeclaysanay madaxweynuhu inuu howlahan ka wadno iyo fooqa degmada aan u samaynayno ee maanta aan isleenahay ha laydinka hadho, golayaasha deegaankee dambe ee Burco imanaya ha idinka hadhin, inaanu soo tusnay. Maanta degmada waxaan u dhisnay guriga intaa leeg oo maamulkiisii iyo muxuu ahaayey hoolkii lagu shireeyey aan isugu geynay. Halkan iminkaan joognana waxaan u soo rarnay techniciankii iyo baabuurtii, kuwaasoo markii hore isku jiray xafiisyada maamulka iyo baabuurta is horyaal. Halka saasaan u kala qaybinay dowladdii hoose, waana nagu filan tahay masha in Ilaahay subxaana watacaala tacabkaasaan gelinay meeshaa uu noo xasiliyo.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa u mahadnaqay maamulka dowladda hoose tacabka ay geliyeen iyo sida ay uga soo dhalaaleen shaqadii ay u igmadeen shacabka gobolka Togdheer.
Golaha deegaanka ee Burco dhismaha weyn ee xafiisyada ah labada dabaqa oo ay sameeyeen oo noqonaya xaruntii cusbayd ee maamulka degmada dowladda hoose ee Burco, oo runtii hal abuur fiicana ay howlgeliyeenna, oo weliba aanaan ka caawinano, cid kalena aan filaya aanay ka caawinin. Aad iyo aad baan isku hambalyaynaya. Waa hal abuur wanaagsan, waa tusaale wanaagsan, waana wax lagu xusan doono. Guriga ayaa dhisay la odhan maayo hay-ad baa caawisay, la odhan maayo Ingiriiska baa ka tegey. Waxaa loo leeyahay golihii deegaanka waktigaa joogay ayaa dhisay. Taasi waa hambalyo, waana wax ku daysho mudan. Howlaha kale u qabateen deegaanka magaalada Burcana waa ku ammaanan tihiin, waana isku hambalyaynaynaa. Waxaa nin waliba dee muddo yar buu shaqeeyaa. Dadka nolol biniaadmiga noloshiisaaba gaabanba.
Qofka haddii xil loo dhibo, dadaalun baa la waajiba. Waynu ognaa duruufaha lagu wada shaqeeya dalka oo dhan, dhaqaalaheenna, hawlahanu marayno waanu ogsoona. Laakiin dee haddii yuhuuna la keeno, qalbigana laga midoobo, hawshana la wada galo, waa dhammaanaysa. Dad waliba tacawun bay iyagu wax dhistay. Maantaba tiina tusaalaha dowladda hoose intaan iska bixin karaysaan innaas ma laha, ama waa lala yaabaya. Laakiin aad iyo aad baan isku hambalyaynayaa inaad hawshaa fuliseen iyo kuwa kaleba. Waa mahadsantihiin.
Geesta kale, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi kormeerkiisa wuu sii waday, isagoona socod lug iyo gaadiidba ku dhex maray gudaha degmada Burco, iyagoona shacabku madaxweynaha laamiyada magaalada ula taagnaa salaan iyo caleemo qoyan. Wuxuuna madaxweynuhu booqday guryo loo dhisay taliska ciidanka qaranka, waxaana warbixino ka siiyey taliyaha ciidanka qaranka Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani. Axmed Jaamac Aadan Axmed Digiro, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.
Kala fadhigii 70aad ee Golaha Guurtida ee Somaliland ayaa si rasmi uga bilaabmay xarunta Golaha Guurtida ee Somaliland ee magaalada Hargeysa.
Fadhigan oo ah kii 70aad ay yeeshaan xildhibaanada Golaha Guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa saaka ka furmay xarunta golahaasi, waxaana shir guddoominaya guddoomiyaha Golaha Guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, isagoona furay kalfadhigaasi ay yeesheen mudanayaasha golaha guurtida. Waxaana xildhibaanadii kasoo xaadiray fadhigaasi loo qeybiyey ajendaha kalfadhiga 70aad ee golahaasi. Guddoomiyaha Golaha Guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa markii uu fadhigaasi furmay waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee uu dalku marayo.
Kalfadhigii 70aad baynu gelaynaa. Xaaladda dalku haddii aniga ay weydiisaan, waxyaabihii taagtaagnaa maalintii aynu fasaxa qaadanay weli ma dhammaystira, waa taagan yihi. Bari oo Ceel Afweyn degmadaas sal u ahayd iyo Lughayaba weli arrimaheedu waa ina sugaya. Taa Lughaya waxaan qabaa golahu markuu mijabaxsado golahan waa ku filan yihi, inaynu ka qayb gallaana waa waajib, waa laga qaybgeli. Xukuumaddaa hadda ku howlan, innaguna waa ku garab taagannahay. Doorashooyinkii de waa taagan yihiin, waa laynaga leeyay kaalinta koowaad, laakiin doorkeenna waa inaynu innaguna oo wacyigelina waa inaynu ka qaadanna. Doorkeenna waa inaynu cayaarnaa. Waa arrintaa aheen doorashooyinka. Waxaan ku soo gabagabaynayay kalfadhigii 70aad waa inoo furmay, waa inoo furan yahay.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cismaan Jaamac Aadan ayaa xadhigga ka jaray dugsiga sare waxbarashada degmada War Idaad ee gobolka Saraar.
Munaasabad ballaaran oo loo qabtay furitaanka dugsigaasi ayaa waxaa ka hadlay maayirka degmada Waridaad Cabdiqani Saleebaan Gaas, guddoonka waxbarashada gobolka Saraar Jaamac Muuse Faarax, barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar Nuur Qaasim Qodax. Waxayna si weyn ugu mahadnaqeen tababaraha orodada heer caalami Jaamac Karaaciin oo isagu hirgeliyey dhismaha dugsigani sare oo ay u baahnay deegaankaasi. Sidoo kale waxay halkaasi ka taxeen baahiyaha kala duwan ee ilaa hadda ka dhiman dugsigaasi.
Wasiir, iskuulkan waxaa la dhisay oo dhagax dhigiisii ugu horreeyay aanu dhagax dhignay waa 1dii bishii Disembar 2015. Ilaa waktigaana wuu dhisnaa, waa 2015, Disembar 2015, ilaa haddeerna wuu dhisnaa. Intaa duruufaha u xayiraa waxay ka mid ahayd duruufo abaareed baa jiray, caqabado iska weligoodba soo jiro, dadku iska reerbaadiye yahay baa jiray. Haddadan macnihii ilaa iyo maalinta 4 sanaa udhaxaysa, 4taas sano waxaa loo lahaa dhaqaalihii lagu furi lahaa.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Iskuulkan maanta waa iskuulkii uu dhisay Jaamac Karaaciin, sidaa maayarku sheegay, isagoo markaa bulshada ugu deeqadoo yidhi ku shaqaysta. Waa kaase. Waxa keliya oo ka dhinaa waxay ahayn qalabkii oo isaga ama furniturkii oo ilaa hadda ka maqan oo aan loo keenin. Marka aad baan horta Jaamac uga mahad celinaynaa maadaama uu dee noo dhisay maanta intaa. Iskuulkanna 17 iskuul ayaa ku xeeran oo primary ah. 17-ka iskuulba in ay waraabiyaan Kan ayaan ugu talagalnay, insha Allah, haddii Ilahay mustaqbalka.
Oo ay Waridaad inoogu yimaadeen wasiiradii qaranka oo maanta halkan wakhtigoodii qaaliga ahaa ku soo lumiyey inay reer Waridaad la wadaagaan furitaanka dugsiga sare ee Aw Maxamuud. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maanta. Horta waxaan anigu soo furay dugsigii Ayaanle. Ayaanle markaan furaya waxaan u sheegay wasiirkii waxbarashadoo kana ayaan fariin media u mariyey. Waxaan ku yidhi, "Wasiir, naga warhay, waxaan nahay gobolka qol dhan ee aan hal qof ka dhicin."
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada Cismaan Jaamac Aadan, wasiirka xiriirka golayaasha Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, wasiirka ciyaaraha Boos Mare Maxamed, waxayna dhammaantoodba halkaasi ka ballan qaadeen wixii baahiyaha dugsigan ka dhiman intii karaankooda inay usoo dhammaystiri doonaan.
Waxaa farxad weynayaa, taariikhdun bay geli doontaa, secondary-ga ugu horreeye jiida laga furay maalintii la furayay kuwii joogay baanu nahay noqonayaan. Imaantankaygaasuna khayr buu noqonayaa. Saaxiibka Jaamac Karaaciinna aad iyo aad iyo aad baan halkaa uga mahadnaqayaa.
Waxaan si mugiile iyo miisaan leh ugu mahad celinayaa Jaamac Maxamuud Aadan, Jaamac Karaaciin, oo runtii ah qurbajoogga Somaliland ee dib u dhiska dalka Jamhuuriyadda Somaliland qayb libaax ka qaatay, iskuulkanina uu ka mid yahay waxyaabaha uu ku soo kordhiyey bulshada gobolka Saraar.
Mar labaadka sharaf bay noo tahay maanta inaanu kasoo qayb galno furitaanka iskuulkan. Dhowr goor baa laga sheegay iskuulka iyo baahiyihiisa. Ummad wax qabsan kartaa tihiin, wasaaradduna waxay idin siisaa inkastuu kooban yahay. Dee macallimiinta waa laydin gumayn doonaa, waanu ku dadaalay macallimiinta la sameeyo. Waa laydin keeni doonaa kuraas iyo kolba baahida sida u qabtaan wixii waan idinla qaban doonaa, waxaanu idinla qaban doonaa, laakiin bulsho ahaan idinku isku noqda, Jaamac Karaaciinna ku noqda.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Qodobada kale ee wararkayga aanu idinku haynana waxaa ka mid ah:
Wasiirka boosaha isgaadhsiinta ee waddanka Somaliland oo booqasho ku jooga waddanka Jabuuti ayaa maanta soo booqday xarunta boosta ee waddanka Jabuuti, waxaana booqashadani ku wehelinayay wasiirka warfaafinta, boosaha iyo isgaadhsiinta ee waddanka Jabuuti, Radwaan Cabdulaahi Bahdoon, safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Jabuuti. Wasiirka boosaha ee Somaliland ayaa soo booqday qaybaha ay ka kooban tahay boosta waddanka Jabuuti. Shirkaasi jaraa'id ee ay ku qabteen wasaaradda warfaafinta ee waddanka Jabuuti labada wasiir ee waddanka Somaliland iyo waddanka Jabuuti ayaa waxay ku sheegeen in wixii boosaha ah ee dalka Somaliland iyo waddanka Jabuuti ay haatan iska kaashan doonaan. Waxaana kulankan shir saxaafadeedka ah ku wehelinayey safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Jabuuti.
Waxaan soo dhaweynay wasiirkii warisgaarsiinta, teknolojiyadda ee communicationka ee Somaliland ayaan soo dhaweynay oo booqasho rasmi oo shaqaa halkan igu yimiday. Booqashadaasoo ahayd sidii loo xoojin lahaa xidhiirka ka dhexeeya labada shacab ee Jabuuti iyo Somaliland ee ahaa dhinaca warisgaarsiinta, telecommunicationka iyo boosaha.
Shalay maanta waxaanu ku jirnay howlo shaqo oo la xidhiidha sidii labada wasaaradood ay u wada shaqayn lahaayeen. Marka bishii saddexaad heshiis horaanu galnay oo ka koobnaa afar qodob: in la iska kaashado dhinaca isgaarsiinta, dhinaca boosta, dhinaca isweydaarsiga aqoonta iyo khibradda iyo wada shaqayn guud. Markaa tii horumarinteedaan ku jirnay sidii loo fulin lahaa. Muddo iminka laga joogo ilaa 3 bilood boosta way bilaabantay, boosta Somaliland ku socota iyo boosta Somaliland ka timaadaaba waxay soo martaa Jabuuti. Marka sidii loo sii adkeyn lahaa loogana dhigi lahaa wax joogta aan iyo isla soo qaadanay. Maanta baanu soo aragnay waraaqiyo alaabo badan oo ku socota Somaliland oo taalo Jabuuti, waxaana noqon doontaa wax joogtaa. Marka waxaanu sheegaynaa shacweynaha reer Somaliland gudaha iyo dibaddaba jooga in boosta Somaliland shaqaynayso, Jabuutina ay soo marayso, Jabuuti tahay hub iyo gateway ay soo marto boostu. Waxaa kaloo aan doonaya halkan ka xusaysnaa safiirka Somaliland u fadhiyay Jabuuti, mudane Cabdifataax, oo runaantii door weyn ka qaatay xidhiidhka ka dhexeeya labada dal, iyo sidoo kale safiirka Jabuuti u fadhiya Somaliland, mudane Xuseen, isna laftigiisu aada ugu dadaalay in xidhiidhku kor u kaco.
Maxamed Jaamac Waale, warbaahinta qaranka Somaliland, Jabuuti.
Gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ayaa dugsiyada waxbarashada gaarka loo leeyahay uga digay inay baal maraan shuruucda waxbarashada qaranka.
Shirkan jaraa'id oo si wada jir ugu qabteen xafiiska gobolka Maroodijeex, badhasaabka gobolka Maroodijeex, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex iyo sidoo kale xoghayaha gobolkaasi iyo mas-uuliyiinta guddoomiyaasha waxbarashada ee gobolka Maroodijeex ee wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa waxay kaga hadleen khilaafkii ka dhexeeyey wasaaradda waxbarashada iyo dugsiyada gaarka loo leeyahay. Badhasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed oo ugu horeyn madashaasi ka hadlay ayaa fariin u diray guud ahaanba bahda dugsiyada gaarka loo leeyahay, waxaanu kula dardaarmay inay u hoggaansamaan nidaamka iyo shuruucda u dejisan wasaaradda waxbarashada iyo guud ahaan xukuumadda Somaliland.
Maanta waxaa ku buuxday wakhtigii loo qabtay dugsiyada gaarka ah inay qaataan ruqsadda wasaaradda waxbarashada, oo wasiirku uu qabtay 15-ka bisha inay ku eg tahay wakhtigii fursadda loo siiyey inay isdiiwaan geliyaan. Marka ugu horeysa, jaangooyinta furitaanka iyo sana dugsiyeedka iyo wakhtiga dugsiyada waxaa xaq u leh wasaaradda waxbarashada oo qaranka uga mas-uula siyaasadda waxbarashada iyo waqtiyada dugsiyada la furayo. Xeer nidaamyaha oo runtii ay ka cawdeen inaanu waafaqsanayn xeerka waxbarashada dugsiyada gaarka ah. Xeer nidaamyahaasi oo ah kaa aan gacanta ku hayo, dhammaantii waxaa laga soo dheegay xeerka waxbarashada qaranka ee baarlamaanku uu ansixiyey, madaxweynuhuna uu saxeexay. Hal qodob oo ka hor imanayaana kuma jiro. Waxaana la mariyey garyaqaanka guud ee qaranka oo dhammaantood intuu akhriyey tafatiray oo runtii bage kasta oo ka mid ah shaambadeeyey. Maamulayaasha dugsiyada markaan halkan isugu nimina waanu hordhignay, waana akhriyeen, koobiyo ka midana waanu siinay. Runtii xeer nidaamyahaasi waa xeer nidaamyo laga soo shaqeeyey oo qeexaya siyaasadda waxbarashada gaarka ah. Mana aha xeer ka imanaya, sida ay sheegeen maamulayaasha dugsiyada gaarka ahi, xeer ka hor imanaya xeerka guud ee waxbarashada qaranka. Dugsiga secondariga ah ee lagu yidhi sanadkii oo dhan bixi $300 ama wax la mid a, inay warbaahinta tagaan oo yidhaahdaan waxa weeyaan waana lagu tacadiyo, golayaasha qaranka ay wareeriyaan, runtii munaasib maaha. Sanadkii oo dhan fiiga saddex arday ee ka qaadaan ayaa qaranka oo dhan loogu shaqaynaya, askarta dhaxanta u taagan, kuwa cashuurta ururinaya, kuwa qaranka difaacaya, kuwa booliiska habeen iyo maalin nabadgelyada ilaalinaya. Waxa weeyaan waxay cashuurta ka qaataan mushaharkaa yar, cashuurtaa yar la ururinaya iyo mushahar ka qaataan. Waxaan leeyahay kusoo noqda xaydaamkii wadahadalka. Warbaahin laysaga jawaabaa qiimo ma laha. Golayaasha qaranku waa golayaashii sharci dejinta iyo guurtida. Inaad tagtaan xaq baad u leedihiin, laakiin halkan unbay kusoo noqonaysaa. Waxa qolo waliba waxay doonanaysaa cashuurta yare laydinku leeyahay iska bixiya.
Waxaanu barasaabka gobolka Maroodijeex uu sheegay in digniino hore ay u jeedisay wasaaradda waxbarashada dugsiyada gaarka loo leeyahay, islamarkaasina ay dhammaatay muddadii loo qabtay in ay qaataan ruqsadda sanadka cusub ee dugsiyada gaarka loo leeyahay.
Ardayda ay hayaan waa ardaydayadii, waa kuwa aanu tayadooda waxbarasho ilaalinayno, waa kuwa aanu doonayno galaasyada 80-ka arday ku jiraan inaanu yarayno oo 40 laga dhigo. La aqbali maayo tiro ka badan tiradii siyaasadda waxbarashada qaranka ay u dejisay. In kalaaska 42 arday wax ka badan ay fadhiyaan, ganaax bay ku mutaysan doonaan. Waxaan u malaynayaa maamulayaashu waxay doonay waxay ka warwareegayaan arrimaha, laakiin inaad warbaahinta lacag badan ku bixisaan iyo inaad golayaasha qaranka wareerisaan, runtii arrintaasi munaasib maaha. Waxaan leeyahay maamulayaasha dugsiyada, annagoo ixtiraam badan idiin hayna, inaad kusoo noqotaan miiskii wadahadalka iyo shirarkii inoo socday.
Maarayaha haamaha shidaalka Somaliland ayaa ka waramay waxyaabihii u qabsoomay iyo shidaal uu sheegay inay dalka keenaysa xukuumadda Somaliland.
Maarayaha kaydka hamaha shidaalka ee Berbera, Xasan Axmed Ibraahim Ambes, oo maanta u warramayay warbaahinta dowladda, ayaa ka warramay waxyaabihii u qabsoomay kaydka hamaha shidaalka ee Berbera muddadii uu xilkaasi hayay.
Waxyaaba badan baa noo qabsoomay intii halkan joogay. Matal waxaa ka mid ahaa markii hore taangiyadan shidaalku inta badan way daxalaystaan, kolkaa in daxalka laga biyaa loo baahan yahay. Marka qalab gaara lagaga biyaayo, compressor iyo mataqaanaa scaffolders iyo qalab baa lagaga biyaa oo lagu fulaa taangiyada oo lagu nadiifiyaa. Qalabka horta nasiibana waanu keensanay. Waxaa kaloo ayaguna jira habka dabka, nidaam baa jira dabka marka maaragtay haamaha shidaalku waa inay lahaadaan hab dabdemis oo ku xidhiidhsan. Ma arkaysid marka hore, laakiin waxaa jira tuubooyin hadduu dabkaco dabka baktiin karaa ayaa haan walba ku xidhan. Marka taas berigii hore waxbaa ka maqnaayo, haamuhu may wada qaar baan xidhiidhsanayn. Marka taana inaanu isku xidhno oo aanu keenno maaragtay alaabooyinkii la iskugu xidhayay Ayaanu samaynay gaadiid adna waxbaanu ka keennay. Meesha waxaa jira dee waxaan shidaalka wax aad iyo aad u hawl badan oo hadday saacada noqoto, hadday daylabooyin noqoto, hadday noqoto kombareesaro, hadday noqoto motooradan maaragtay shidaalka, had iyo jeer waa hawlo iska badan oo maalin walba waxaa u baahan tahay in amba wax la bedelo amba wax la sameeyo. Marka intii aanu soo soconay runtii waxaa noo qabsoomay maaragtay inaanu hawlo badan oo markii hore naga dhinaa oo meesha ka dhinaa aanu soo kordhino.
Maaryuhu sidoo kale waxa uu ka hadlay shidaalka ay keeni doonto xukuumadda Somaliland.
Shidaalka waxaan isleeyahay bisha Oktoobar gudaheeda ayaanu ku rajo weynaa inuu yimaado. Waxaanu isleenahay halkii dadku ay ka tegi lahaayeen Dubai amba meel kale, halkanba ha ka iibsadaan. Marka waxaan ku rajo weynahay inuu ka jabnaan doono maaragtay hadda sida wax noogu yimaadaan inuu ka jabnaan doono aan ku rajo weynahay. Marka ujeedadu waxa weeyaan wax soo kordhiya.
Maaryaha kaydka hamaha shidaalka ee Berbera ayaa u soo jeediyey shacbiga Somaliland iyo sidoo kale howlwadeennada xarunta kaydka hamaha shidaalka ee Berbera.
Laga bilaabo 1900 ilaa 91-kii iyagunba inta badan kolba heer ay ahaadaanba horta wax soo wadwaday. Taasi markaa horta waxay keentay inaan waddanka shidaale aani ka dhicin. Way ku mahadsan yihiin. Annagana hadda haddii aanu nidhi waxbaanu soo kordhinaynaa, khasaare maaha, in laga sasa maaha, in la sharaysto maaha. Marka iyagana waxaan leeyahay waar waynu iskaashanaynaaye, hanoo arkina maaragtay niman hawla yimid. Dadweynahana runtii waanu ammaanaynaayo markii sheekada aanu bilownay aad iyo aad baana loogu gubaabiyey, na loogu bogaagiyo, meelo badanna laga soo hadlay oo dadkuna waxay doonayaan dowladda qudheeduna bal ina iyaduna maaragtay waxay la timaada la eego. Marka caam ahaan dadweynaha iyo shirkadahaba waan ammaanayaa, waanan muxuu ahaay u mahadnaqayaa. Anagu adduunka hadda sidii hore markaad eegto xagga bacmishirka wuu iskaga soo dhawaanayaa. Africana hadda markaad eegto sidii hore waxaad moodaa inay ka dhaqaale fiican tahay, ka furfuran tahay oo baayac mushtarka uu isa soo tarayo. Marka waxaanu doonaynaa haddii Ilaahay nala qabto inaanu ka dhigno kaydkan shidaalka ee Berbera mid weyn oo la tartama kaydadka shidaalka ee caalamka. Rajo weyna waanu qabnaa, meelo badanna waanu la xidhiidhnay, dad badanna way noo iman doonaan. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynayaa sanad amba 2 sano kadib inay noqon doonto meel aada iyo aad uga duwan siday hadda tahay. Hal line oo keliya oo yacni maaragtay la yidhaahdo maogtay sea line, waa bee badda gala oo yani markuu markabku yimaado shidaalka lagaga soo qaado. Marka linekaa yaree keliya ayaanu hadda ku xidhanahay, lakiin waxaanu doonaynaa maalin dhow, beri dhow haddii la yidhaa, inaanu bilowno waxa la yidhaha liquid jetty amba dekadii shidaalka oo la mid noqonaysa tii Ruushka oo kale. Marka dhowr qolo oo ay ka mid tahay Telesom iyo qolo lea Trafigura ayaa hadda aan ku tala jirnaa inay hawshaa bilaabaan, waana ku tartami doonaa iyaga qudhoodu, kuwo kale inay ku tartamaan baa laga yaabaa hadday wax noo keenaan.
Gabagabadii, maarayaha kaydka hamaha shidaalka ee Berbera Xasan Axmed Ibraahim Ambasi waxa uu sheegay in xarunta kaydka hamaha shidaalka ee Berbera ay meel wanaagsan marayso, isagoo tilmaamay inay ku tala jiraan inay mustaqbalka dhow ay noqoto xarunta ugu weyn ee shidaalku uu u maro wadamada jaarka, sidoo kalena shidaal ku filan gaadhsiisa guud ahaanba dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Maaryo waxa uu mahadnaqay dhammaanba shirkadaha kala duwan ee ku xidhan xarunta kaydka hamaha shidaalka ee Berbera, uu tilmaamay inay kaalin weyn ka qaataan horumarka shidaalka. Maaryuhu waxa uu hoosta ka xariiqay in mustaqbalka dhow ay dowladdu jebin doonto shidaalka imanaya dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Maamulka gobolka Saraar ayaa sameeyey howlgallo ay ku bannaynayaan seerayaasha sida sharci darrada looga ootay deegaanada hoos yimaada gobolka Saraar.
Ciidamada booliska gobolka Saraar ayaa cagta mariyey islamarkaasina baabiiyey seerayaal si sharci darraa looga samaystay goobaha dhuldaaqeenka ah ee ku yaala agagaarka degmada Oog oo ka tirsan gobolka Saraar. Howlgalkan oo maalmihii u dambeeyeyba socday ayaa waxaa ka wada qayb qaadanayay maamulka gobolka Saraar, maamulada degmooyinka Caynabo iyo Oog iyo weliba ciidamada booliska gobolka Saraar. Waxaa sidoo kale howlgalkaasi lagu baabiiyey islamarkaasina dab lagu qabadsiiyey seerayaal sharci darraa oo laga samaystay duleedka degmada Oog. Howlgalkaasi ayaa waxaa warbixin warbaahinta qaranka Somaliland ka siiyey suduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Saraar Farxaan Saleebaan Gaas, maayir ku-xigeenka degmada Ooga Cabdi Iidaan Jaamac, maayirka degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Saraar Gaashaanle Dhexe Xasan Ismaaciil Yuusuf Gacmayare iyo barasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi.
Ama toddobaadkan waxaanu wadnay howlgal ballaaran oo ah waxyaabaha la dhigay ee deegaanka, sida beeraha sharci darrada, Haddii aan laba ku yahay baraagaha dhagaxa la dhigay, waxa weeyaan waxyaabahaasoo dhan baanu isbuuca wadnay.
Joognaa iminka toddobaadka howlgal baan ku jirnay. Halkan aanu joognaa ee maanta cagafta ku jirtaa waa warkii. Warkaasu waxa uu ay biyahaasu mari jireen oo tegi jireen ilaa warka kale, way ka xidheen mooska iminka cagafta ku jirtaa. Waxay noqdeen biyihii halkaasay fadhiisteen, boholay noqdeen. Biyaha boholaha ay noqdeenna miidiyahan kusoo durnay. Halkan waad aragtaan cawska ku yaala, waa dureemada ugu qaalaysan ee ay xooluhu xilliga abaarta ku baxsadaan. Waxaa ku yaala 17 geed oo ay xooluhu daaqaan.
Marka aad iyo aad baan idin soo dhaweynaya, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa taliyasaabka iyo taliyaha qaybeedkaba sida agarlaanta ay uga shaqeeyaan deegaanka.
Waa maalintii saddexaad ee maamulka gobolka, ka degmada Oog iyo ciidanka buliiskuba ay ku jiraan howlgal. Buliisku isagoo ka duulaya nabadgelyada uu u xil saaran yahay, isagoo ka duulaya shaqada qaranku u yigmaday, isagoo kaashanaya maamulka gobol iyo ka degmo, odayaasha iyo waxgaradka, waxaa ilaa shalay burburintoodii lagu jiraa dhulka dhuldaaqsimeedkaa la kala ootay. Waannu wadi doonnaa, kana gaabsan mayno. Ciddii naga hor timaadana gacan biraannu ku qabanaynaa, weliba waxaannu horgeynaynaa sharciga.
Runtii waa meelaha ugu daran ee ay xooluhu daaqaan ee aad looga xidhay daaqa amaba biyayowgii la kala xidhay. Cagaftu maanta mooskaa weyn bay ka wadaa, meelaha kalena waan u tallaabaynaa, beeraha kale. Hawshanna way soconaysaa. Sida taliyaha qaybtu sheegay, wixii ka hor yimaada ama hor istaaga shaqadaa ka socota meesha, gacan baa wax lagaga qaban doonaa, bira sharcigaa lala tiigsan doonaa. Iminka halkan aanu joogno sharci baa loo soo sameeyey. Degma waxba kama oga, barasaab waxba kama oga, taliya qaybeed waxba kama oga, maayir waxba kama oga. Waxa weeye haddii uu waddo khaldan maray oo uu si khaldan ugu sheegay wasaaradda beeraha, wasaaradda beerahana fariin baan u diraynaan. Waxaanu leenahay wixii sharci loo soo samaynayo meel dhulkii ku habboonaa dhulbeereedka waa loo soo samayn karaa, waa la ogol yahay.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Mas-uuliyiin ka socda wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Jamhuuriyadda Somaliland oo socdaal shaqo ku jooga gobolka Sanaag ayaa kulan la yeeshay maamulka gobolka Sanaag.
Agaasimaha waaxda duurjoogta ee wasaaradda deegaanka Cabdinaasir Xuseen Siciid ayaa maanta xarunta maamulka gobolka Sanaag kulan kula qaatay gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbro. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda duurjoogta ee wasaaradda deegaanka Cabdinaasir Xuseen Siciid oo ka warramay ujeeddada safarkiisa uu ku marayo gobolada bariga Somaliland.
Ujeedka safarkaygan wuxuu daaran yahay inaan u kuurgalno xaaladda ay ku sugan tahay duurjoogta Somaliland, inoon kaloo mas-uuliyiinta goboladu ay nagala wacyigeliyaan bulshada sidii ay u ilaalin lahaayeen duurjoogta. Bulshada gobolka Sanaag run ahaantii waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa inay dhammaan meel uga soo wada jeestaan sidii ay u ilaalin lahaayeen deegaankooda iyo duurjoogtooda. Xeerar baa jira aan maamulka gobolka siinay oo baarlamaanku ansixiyey, waa xeerka ilaalinta kaymaha iyo duurjoogta iyo maareynta deegaanka. Xeerarkaasi waxay si dhow gobolka uga anfacayaan inay la dagaalamaan cid waloo deegaanka wax yeelaysa, cid waloo duurjoogta yeelaysa. Duurjoogta waxay ka mid tahay khayraadka uu qaranku leeyahay, cid gaari ma laha. Marka waxa weeye inay dhammaanteen meel uga soo wada jeedsano sidaynu ilaalin lahayn.
Isagoona halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Sanaag Cabdi Warsame Xirsi.
Waan idin soo dhaweyneynaa wafdigiina uga yimi Hargeysa ee u socda ogaanshaha xaaladda duurjoogta gobollada. Fiican yahay, nabadgelyaduna way fiican tahay, duurjoogtuna way ku badan tahay. Haddii ay tahay kuwa maacuunta loo yaqaano sida harimcadka iyo waraabaha iyo shabeelka iyo waxyaabaha iyo kuwa kasii hooseeyaba, ugaadhuna iminka way kusoo noqotay oo alxamdulilah way badan tahay. Habu sii badnaatee deerada iyo garanugta iyo adeeba ku roya cawsha iyo kuwaasu. Waxa weeyaan markaa aad baan idiin soo dhaweyneynaa hawshaana. Dee kolley intii itaalkayga waanu wadnay oo dadka wacyigelinna waanu siinaynay. Wixii aanu la kulannay ama naloo sheegayna waanu soo qaqabanay oo tiraba ilaa 7 harimcad ayaa intii aan joogay anigu wasaaradda sanadkii aan joogay aanu gobolkan ka qabanay oo aanu u gudbinay xarunta guud oo lagu xanaaneeyo wasaaradda.
Iyo hay-adaha ku shaqada leh ee maaragtay naga taageera.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Calin Timbro oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhankiisa wafdiga ku soo dhoweeyey gobolka Sanaag.
Waxaa laynoola socda horta waa wacyigelin. Run ahaan qayb waynu ka wacyigashanay. Waxaanu u sheegaynaa dadweynahan degan gobolka Sanaag in hawshu sidii hore kasoo yar kululaatay, in xeerarkii la ansixiyey duurjoogta iyo deegaankaba. Sidaa darteed cid kasta oo loo tuhmo ama ka howlgasha xaalufinta deegaanka ama ugaarsiga duurjoogta in tallaabo adagoo sharciga waafaqsan oo xeerkaa ku xadgudbi mayne waafaqsan lagu qaadi doono. Sidaa darteed waxaanu uga digaynaa reer Sanaag guud ahaan, gaar ahaan caadaystayaasha ugaarsiga duurjoogta iyo xaalufinta deegaankaba, inay ka waantoobaan. Arsaaqda Ilaahay baa bixiya, waynu nucaysan, roob badan baa inoo daayey. Bahashanna dhuxul la yidhahda cid ka taajirta weli lama arag. Dabuunbaa gala qofka, xitaa gaariga qaada maramadoobunbuu noqdaayo gaawaarida uu ka dullaysan yahay. Waar dulliga ka baxa oo dhirtiina nabadgeliya oo deegaankiina ilaashada.
Waxaana ugu dambeyntii agaasimuhu kormeer ku soo maray xarunta wasaaradda deegaanka ee gobolka Sanaag, isagoo halkaasna kulan ballaaran kula qaatay shaqaalaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Sanaag. Waxaanuu agaasimuhu ku booriyey shaqaalaha sidii loo xoojin lahaa ilaalinta duurjoogta iyo badbaadinta deegaanka. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Sarraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Gudoomiyaha gobolka Awdal ayaa ka qayb galay kulan lagaga hadlay adkeynta nabadgelyada gobolka Awdal oo lagu qabtay magaalada Boorama.
Gudoomiyaha gobolka Awdal, taliya ku-xigeenka howlgelinta ciidanka booliiska ee Somaliland, maayirka degmada Boorama iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Awdal, culimaa udiin iyo waxgarad kala duwan ayaa maanta ka qayb galay kulan ballaadhan oo ay soo qabanqaabiyeen guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolada Awdal iyo Salal. Waxaana halkaas laga soo saaray qodobo kala duwan oo waxtar u leh bulshada, islamarkaasina saamayn ku yeelanaya dhinaca nabadgelyada. Waxaana warmurtiyeedkii akhriyey xogayaha guddiga wanaag fariista iyo xumaan reebista ee gobolada Awdal iyo Salal, Sheekh Maxamuud Faarax Iidle, waxaana uu faahfaahiyey qodobadaasi kala duwan.
Kow, nabaddu waa nolosheenna, waa in la adkeeyo. Laba, guddida wanaag farista waa in loo sameeyo boolis, culimmada iyo salaadiintuna ay la shaqeeyaan. Saddex, guddida oo kaashanaysa culimmadu waa inay sameeyaan wacyigelin mug leh. Afar, waa in la adkeeyo guddiyada xaafadaha, lana shaqeeyaan si laysaga warhayo wixii xaafadaha ka socda.
Dadka akhyaarta ama deegaanka Boorame ee ka dhiidhiyey arrimaha xumaanta ah ee ay ka mid yihiin salaadiinta, culummada, waxgaradka, cuqaasha, jaamacadaha, aqoon-yahanada ee maanta halkaa ku dhan ee ku shiray, go'aamadaa ka soo baxay ay naga dalbadeen, waxaanu dhammaan ballan qaadaynaa inaanu fulinayno. Dhammaantood waxaanu ballan qaadaynaa inaanu fulinayno. Waayeel iyo dhallinyaro iyo khamri iyo dalxiis ciddii lagu qabto sharci darro inaanu fulinayno oo qabanaynaanu ballan qaadaynaa. Anigoo guddoomiye gobolkaa oo ku hadlaya afka dowladda, dhammaantood waanu ballan qaadnay. Dhammaan hay-adaha miinada ka shaqeeya waxaanu u sheegaynaa in miinadii dub ay waxyeello u yeeshay dad deegaanka Lughaye ka tirsan, meesha layaalo Kalowle, oo iminka oo laga joogo 3 casho ay ku jartay gabadh gacmaha. Waxaanu ka codsanaynaa inay si degdega uga howlgalaan una soo baadhaan meelaha Lughayo ka mid ah ee miinadu dadka wax ku yeeshay. Taasna waa iga ogeysiis.
Kulankana waxaa lagu falanqeeyey habka ugu habboon ee dhallinyarada ay uga waantoobi lahaayeen rabshadaha ay ka samaynayaan magaalada Boorama. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Wararka nooga soo gaadhaya magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheerna, waxaa ka mid ah:
Shirkadda Abka Car Decoration ayaa xarun cusub ka furatay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, xaruntan oo lagu iibin doono qalabka gaadiidka. Mulkiilaha meheradani, Xaaji Cabdilaahi Xirsi Odowa, ayaa faahfaahin ka bixiyay adeegyada cusub ay keeneen magaalada Burco.
Maanta waxa ayaa farxad weyn inaanu ka daahfuro branch cusub.
Kaasoo ah ka mid ah ilaan shaqo kordhintii ama shaqo ballaarintii aanu ka wadnay, magaranaysaa, gobollada waddanka gudihiisa iyo dabadiisaba. Maanta waxaanu daha furray branch cusub ayaanu gobolka Togdheer, khaasatan caasimadiisa Burco, aanu ka furay qayb sharaxaadda baabuurta ah. Horena waxaa u jiray qaybtii dayactirka baabuurta. Markaa Burco waxaanu taasaanu maanta kusoo kordhinay inaan sharaxaadda baabuurta. Marka insha Allah dadweynaha ku nool Burcana waxaanu gaadiidleydaana waxaanu ugu bashaaraynaynaa inay, magaranaysaa, hawshaasi usoo korodhay inay ka faa'iidaystaan insha Allahu tacaala. Jumlad iyo tafaariiq wanaanu ku iibinaa insha Allahu tacaala.
Halkan waxaanu kusoo dhaweynaynaa dadweynaha gobolka Togdheer reer Burco inaan u furnay branch cusub oo decoration ah, branch ka cusub oo gaadiidlada loogu talagalay inay ka qaataan tafaariiqda. Jumladana waan wareejinaynaa wixii jumlad doonaya. Wuxuu ku yaalaa hodheelka Abko, qaybta xagga ujeeda Gabayaxadii Hotel ujeeda, qaybtaasaanu ka furnay. Marka waanu soo dhaweynaynaa gaadiidlada gobolka Togdheer intii qaadanaysa tafaariiqda iyo jumladda, waanu soo dhaweynaynaa. Waanu haynaa waxyaabihii decorationka ee lagu qurxinaya gaadiidka tagaasida, laangaruusalada iyo wixii la nooca gaadiidka yaryar oo dhan. Decorationka kala duwan waanu haynaa, dhammaantood waa laga wada helayaa.
Khaliil Baraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Warkii waa daawadayaal kala socoteen stuudioga dhexe telefishinka qaranka Somaliland uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Waa naga intaasi. Warkan warlamida intaan mar kale ku kulmi doono, aniga dhammaan asxaabtii ugu weelasay diyaarinta warku dhankayga waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.